Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo aad daawadayaal joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararka aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo degay jilaaga caanka ah ee Cumar Cabdi Nuux oo Afrika iyo dunidaba laga yaqaano, kaasoo jilay filimkii la magac baxay Xaaska Xabaaloqodaha amaba filimka Xaaska Xafaariga. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo ka hadlay dhaqangalnimada xeerka caymiska. Mulkiilaha Facebook ayaa sheegay inuu ku sigtay inuu ooyo kadib xaalad adag oo soo wajahday. Ruushka iyo Shiinaha ayaa kala saxeexday bayaan wada jira oo ay ku ballanqaadayaan iskaashi dhow. Naatana waxa ay ku baaqaysaa xulafadu inay midoobaan. Shir madaxeedka Afrikana ajende ay ka buuxaan arrimo laysku hayo ayaa horseedi kara kala qaybsanaanta xubnaha. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland Saleebaan Cali Kore, sidoo kalena uu wehelinayo barasaab ku-xigeenka Maroodijeex Khadar Baaruud Cumar, ayaa maanta magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey jilaaga caanka ah ee Cumar Cabdi Nuux oo Afrika iyo dunidaba laga yaqaano, kaasoo jilay filimkii la magac baxay Xaaska Xabaaloqodaha amaba filimka Xaaska Xafaariga. Waxaana markii uu garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport uu ka soo degay halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, iyadoona halkaasi loogu sameeyey casuumad. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud Cumar, waxaana uu yidhi:
Cumar Cabdi Nuux, waxaan leeyahay dalkaaga hooyo ku soo dhowow. Awal baa diyaar baad u ahayd, waana dalkaaga waad garab taagnayd. Maantana aqoontaada iyo waayo aragnimadaada inaad ku kordhiso dalkaaga ku kordhiso. Wasaaradda warfaafinta oo runtii ah wasaarad maalinba maalinta ka dambaysa horumar ballaaran gaaraysa, lala tallaabsanaysa midiyaha dunida la tallaabsanaysa, in iyadana insha Allah bilmaa kariima aad isku waraysan doontaan, waxna ka faa'iidaysan doonto, adiguna aad wax u faa'iidayn doontaan haddii Ilaahay idmo. Soo dhowow baan leeyahay Cumar Cabdi Nuux.
Dhinaciisa jilaaga oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey dhammaan wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladduba sida fiican ay dhulkiisa hooye ugu soo dhoweeyeen, waxaana uu yidhi:
Ka salaamayaa runtii meel walay joogaanna magaranaysa waxayna garab gelayey. Guud ahaanna dee ummadda af Soomaaliga ku hadashaa filimkani waa uu ka dhexeeyey, wuu ahaa, wuu mudnaa. Mudnaanta koowaadna waxaa le walaalkay Khadar Caydaruus Axmed, ninka dee isagu maskaxdiisa ka soo dhalaaliyey ee soo maalay ee agaasimay. Laakiin guul aan wada gaadhnay kulligay weeye, wax la wada leeyahayna way ka mid tahay. Dee suugaantii baa la wada leeyahay oo dhaqankii baa la wada leeyahay oo diintii baa la wada leeyahay oo duntii baa la wada leeyahay oo dee isku ummad isku midaynu nahay. Laakiin haddana maxaa la yidhahda, waxa weeye dee ummad kala gaara oo shan calan kala wadata ayaynu nahay, oo dee ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay intaa horta ha garansiiyo, ha tusoo, maxaa la yidhahda, ha isu laab xaadhnaadaan. Hadal badan u bixi maayo. Aad iyo aad bay wasaaraddu u mahadsan tahay. Xoog iyo xoog mar kale iyo mar labaadba ayaan idinku mahad celinayaa.
Ugu dambeyn waxaa hadalkaas soo afmeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa dalkaagii hooye ku soo dhowow, ummad ku jecel ku soo dhowow, dal ku jecel ku soo dhowow. Wasaaraddan oo aad kolley howlahaaga marka loo eego line ministry u ah, maadaama fanaaniinta iyo uu actorsku ka mid yahay fanka, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Ilaa shalayto qudhayadu waanu is abaabulaynay, qiimo weyn baad noogu fadhiday, miisaan badan baanu ku haynaa, dalkana sharaf baad u soo jiiday, naftaadana sharaf baad u soo jiiday. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow waddankaaga hooyo. Waddankuna wax badan oo inaad ka dhaqaajiso inta ku saaran buu kaa sugayaa. Dadka reer Somalilandna inay aqoontaada iyo sharaftaada iyo milgaha iyo hiddaha aad keentay oo ah mid aad wax ku soo kordhisay caalamka ama aad ku soo kordhisay Africa, maadaama aad ahayd ninkii Africa ugu sarreeyey, ama aad dadka af Soomaaliya ku hadlaba u soo kordhisay, siiba aad u soo kordhisay Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Intayada kal iyo laab baanu kugu soo dhaweynaynaa. Anigoo ah afhayeenkii qaranka, wasaaradda warfaafinta keliya ma yihi, mar walba title kalena daba yaallaa. Marka aad iyo aad baan anoo afka xukuumadda ku hadlaya kuugu soo dhaweynayaa. Waxaan Iyo hibadan mawhibada ee aad gaadhay dadka Somalilandna waxu ah. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, aad baan kuu salaamaya.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa sheegay inaanay sharci ahayn hadal ka soo yeedhay wasiirro iyo mas'uuliyiin xukuumadda ka tirsan oo sheegay inuu dhaqangel yahay caymisku. Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo fadhiga Golaha Wakiilada ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
Waxyaaba xildhibaanaha hadda ila wadaagayay maalintii dowladda workshopkii la qabtay in wasiiradii iyo xubnihii ka qayb galay ay sheegeen maanta laga bilaabo maalinta ay hadleen inay arrintaasi dhaqangal tahay, lana fulinayo maxaa la insurance nooca iyo nooca iyo noocaas xasabka, kaasoo dee sharci darro ah. Ciddaa wax jidaynaysaa iyaga maaha, sharcina ma jidayn karaan, dhaqaalaha la jideeyena ma qaadi karaan, waana sharci darro. Haddii ay sidaa mudanayaashu ay ila wadaageen, ma dhegaysan anigu, laakiin mudanayaal baa ila wadaagay, ka badan saddex mudane baa hadda ila wadaagay. Waxaan jecel lahay innaga taasina sugaysaa waqtigaynu ku qaadanaynana waynu isla qaadanay inay talo u baahan tahay, annana waanu isku noqonaynaa, pagekana waanu soo dhigaynaa waxaynu isla garanay cidda aynu talo uga baahan.
Xoghayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa ka faallooday bayaan ay si wada jira u soo saareen Shiinaha iyo Ruushku, isaga oo yidhi isbahaysigu wuxuu u baahan yahay inuu midoobo. Stoltenberg ayaa warbaahinta u sheegay inuu ku dhawaaqistaasi ay muujinayso muhiimadda ay leedahay midnimadoodu. Waxaa sidoo kale uu taageeray eedeymaha Maraykanka ee ah in Ruushka laga yaabo inuu qaado weerar jees-jees oo uu marmarsiyo uga dhiganayo inuu duulaan ku yahay Ukraine. Moscow ayaa beenisay inay wax qorshe ah oo noocaasiya ku jirto. Shiinaha ayaa ku biiray Ruushka oo kasoo horjeeda ballaadhinta bariga ee NATO, waxaana dhinacyada Shiinaha iyo Ruushku ay saxeexdeen bayaan wadajir ah, kaasi oo uu Shiinuhu ku celceliyey taageerada dalabaadka Ruushka ee ku saabsan damaanad qaadka amniga. Warmutiyeedka wadajirka ah oo aad u dheera ayaana si toosa aanay uga hadlin Ukraine, balse waxay NATO ku eedeeyeen inay qaaday fikradaha dagaalka qabow. Isku soo dhowaanshaha Shiinaha iyo Ruushka ayaa kusoo beegmaysa xilli ay kordhayaan cadaadiska reer galbeedka ee ay ku hayaan Moscow. Isku soo dhowaanshahan ayaa kusoo idlaaday booqasho muhiima oo madaxweyne Vladimir Putin ku tegay magaalada Beijing si uga qayb gala furitaanka ciyaaraha Olombikada ee jiilaalka. Intii uu socday wadahadalka, Putin waxa uu ku nuuxnuuxsaday saaxiibtinimada iyo iskaashiga istiraatiijiyadeed ee labada dal, iyada oo mugga isweydaarsiga ee ganacsiga ee u dhexeeya uu gaadhay 140 bilyan oo dollar, halka mugga gaaska Ruushka ee Shiinuhuna uu kordhay 48 bilyan oo cubic mitir sanadkii. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa carabka ku adkeeyay dadaalada labada dhinac ee ay ku ilaalinayaan danahooda. Kremlinka ayaa wadahadalka labada dhinac ku tilmaamay mid aad u diiran. Waa markii ugu horreysay oo labadoodu ay si foolka foola u kulmayaan tan iyo markii uu cudurku dilaacay. Afrika ayaa oo Sabti waxa ay bilaabeen shir madaxeedka Ururka Midowga Afrika, waxaana uu ku bilowmay jawi dagaalo iyo sidoo kale rabshada oo ay u dheer tahay cudurrada faafa iyo dhibaatooyinka ka dhashay, iyo soo jeedina Israa'iil in la siiyo goobjooge ka ah Midowda Afrika, iyo weliba khilaaf shir madaxeedkaasi ka taagan. Shir madaxeedka ayaa ka dhici doona xarunta ururka oo ku taala magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasi oo ay ka socdaan dagaalo hubaysan oo ay ku dhinteen kumanaan kun oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Qaaradda Afrika waxaa ka dhacay afgambiyo kala duwan oo uu u dambeeyey kii Burkina Faso tan iyo bishii Juun. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa hakiyey xubinnimadii afar waddan oo kale ah Burkina Faso, Mali, Guinea iyo weliba Suudaan, sababtoo ah isbeddelka dowladahooda ayaa la sheegay inay ku xadgudbeen dastuurka. Gudoomiyaha Guddida Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa dhaleeceeyay wararka leh soo laabashada afgembiyada militariga. Maanta oo Sabti ah, madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa sharaxi doona jawaabta Afrikaanka ee cudurka koronaha. Waxaa sidoo kale lagaga hadli doonaa arrinta ku saabsan in ay Israa'iil la siiyo maqaamka goobjooge uga qayb gala ururkan. Dhowr wadan oo saameyn ku leh ururka ayaa cambaareeyay go'aankan oo ay ku jiraan Koonfur Afrika iyo Algeria. Tiro badan oo falanqeeyayaalaha ayaa aaminsan in codaynta arrintani ay muujin karto kala qaybsanaan aan hore loo arag oo ku saabsan taariikhda ururkan la aasaasay 20-ka sano ka hor. Ilaa hadda lama oga in madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladdu ay ka hadli doonaan dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada Jabhadda Xoreynta Tigreega tan iyo bishii Noofembar 2020, gaar ahaana dagaalka adag ee halkaasi ka socda, maadaama ay Itoobiya martigelinayso shir madaxeedka hadda socda.
Mulkiilaha Facebook ayaa wajahay hoos u dhac weyn oo dhanka suuqa saamiyada. Waxa uu ku khasaaray in ka badan $230 bilyan, taasoo ah khasaare rikoodh oo ay khasaarta shirkadda Maraykanka ahi. Meta ayaa sidoo kale sheegtay in isticmaalayaasha Facebook ee firfircoon ee maalinlaha ay hoos u dhaceen markii u horreysay taariikhda muddo 18 sanno ah. Mark Zuckerberg ayaa sheegay shaqaalaha in laga yaabo inuu u ooyo, sababtoo ah isha ayuu xoqay saacado yar kadib markii shirkadiisu ay gashay khasaarahaasi. Tirakoobka cusub ayaa lasii daayay iyada oo qayb ka mid ah natiijooyinka dhaqaale ee u dambeeyay ee shirkadda Meta ay muujinayaan in isticmaalayaasha maalinlaha ah ee Facebook ay hoos u dhaceen 1.929 bilyan oo qof saddexdii bilood ee ugu dambeeyay 2021. Hoos u dhaca ku yimid hantida gaarka ah ee Master Zuckerberg ayaa u dhiganta wax soo saarka guud ee sanadlaha ah ee Estonia. Xitaa hoos u dhacaasi kadib, Master Zuckerberg waxa uu haystaa hanti lagu qiyaasay ku dhowaad $9 bilyan, taasoo la micno ah inuu la mid yahay mid ka mid ah dadka ugu qanisan adduunka. Waa markii u horreysay ee shirkadda baraha bulshada la kulanto khasaare noocan oo kale ah oo hoos u dhaca. Way caddahay in Meta ay soo food saartay dabayl wadata dhibaatooyin kala duwan. Sababaha ay macaamiisheedu hoos ugu dhaceen waxaa ka mid ah tartamada ay ku hayaan shirkadaha kale ee baraha bulshada sida TikTok. TikTok ayaa soo jiidanaysa da'yarta, waxaana ay sare usii kicisay kobaca isticmaalayaasheeda. Meta ayaa sidoo kale ka digtay hoos u dhaca kobaca dakhliga ee tartanka kaga imanaya shirkadda ay la tartamaysa ay ku jiraan TikTok iyo YouTube, halka dadka wax ku xaysiinaya sidoo kale ay jarayeen kharashaadka. Tallaabadan ayaa daba socotay sheekooyinka lagu weeraray Facebook oo lagu saleeyay dokumentiya uu soo dusiyey nin hore uga tirsanaa shaqaalaheeda, Frances Haugen, oo ku eedeeya shirkadda in ay badbaadada ka horumarinayso sidii ay dhaqaale ku heli lahayd. Arrintan ayaa ku soo aadmatay xilli horaantii bishii Oktoobar ee sanadkan 2021-kii ay ciladi ku timid adeega Facebook oo mar qura hawada ka baxay meelo badan oo ka mid ah dunida.